Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa in yar oo kooban oo ka jirta abaarta guud ahaanba gobolka Gabiley ka jirta. Waxay ahayd goor barqaa markii aan booqanay deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaan markii ugu horeysay ee aan noloshayga arko xaalad adag. Marka dhinac loo eego intaan garaadaystay ama inta ay da'daydu tahay, maan arag abaar noocan oo kale ah oo ka dhacday deegaanadan ku noolahay oo ah gobolka Gabiley. Waxaan arkay dad la yaab badan oo samir uun ku nool, biyo, baad iyo waxay cunaanba ama waxay quutaan toona ma haystaan. Waxaad arkaysaa markaad booqato guryaha qaar xoolihii oo meydkoogu hor yaallo guryaha hortooda ama leeday. Waa la yaab inaad u qaadan weydo sawirka guud ee kuu muujin kara xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka taagan. Haddaba Ilaahay ayaa dadka bini'aadankaa nimcadiisa gaarsiin.
Raashin ma helno, xallo waxaanu helnaa ma jirna adduunka, xoogga iyagun baanu maalnaa. Socod garatay maaha, biyo la'aan baanu wayna haysaayo, waxaanu kusoo walaal sida kalena abaarta wayna haysaa oo xoolihii abaar iyo wax la'aan wax kastaba wayna hayaan walaal. Haddana wax alle waxaanu Somaliland imiga caawimo aanu ka helna hayad ma jirto. Waxaanu u baahannahay in si dhaqsaha badan leh loogu soo gaadho atiirta iyo xagga xanaanooyinka intaba waanu u baahannahay. Biyo la'aan wayna haysataa walaal, abaaruhu wayna haystaan se walaal waa kaa waad arkaysaan xeryaha, waad arkaysaan xooluhu abaar baa naga haysata, dhibaato weyn baa naga haysata. Marka walaal wax biyo ana ma hayno, wax dhaqaale ah ma hayno, wax alle waxaanu ka haynaa ma jirto. Somaliland lafteeda wax alle waxaanu ka haynaa ma jirto. Jaaliyadda intaa bogcaddaa waxa ku nooli wax ay la soo baxaan mooyaane.
Waxa nool watay waxa markaad eegto imiga xooluhu kal horay dhinteen, baaqigii hadhayna imigay dhinteen. Dadku markaa wuxuu saaran yahay serious dhibaato. Waxaa jira xanuuno, waxaa jira gaajo, wixiis wuxuu iibsado male, wuxuu qasho male. Ilaahay wuxuu ku sado oo bini aadan kala siiya maaha ee nin xoolo wataa xeradiisa caanana kama maalayo, cadna kama qalanayo, saylina kama geysanayo. Dayib, saa markay tahay xukuumadda Somaliland baan anuu baaq u jeedinayaa ilaa heer wasiir. Waxa weeyi Somaliland xoola dhaqatadu lafdhabarteeday ahayd, haddii ay dagaalka tahay, haddii ay cashuurta tahay, haddii ay dadaalka tahay. Waxaan ogaanay annagu markaanu nahay dadka xoola dhaqatada, marka dan la leeyahay uun in laga fushado ee inaan wax alla wax danoo xukuumadda Somaliland u haysaanay jirin.
Deegaankani waa deegaanka Caadda oo ka tirsan gobolka Gabiley. Barnaamijkan waa in yar oo kooban oo nugu talagalnay inay dadku daawadaan, balse oon idiin soo gudbin doono.